Iyada oo dhowaan ay wasiirka shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ay cusbitaalka Sahan ku wareejisay xoolo nool, makiinadaha dawaarka iyo kabo, kuwaasi oo loogu talagalay in ay ku shaqo tagaan 13 arday oo ka mid ahaa dufcaddii 10aad ee wax ka barata dugsiga farsamada gacanta iyo culuumta Islaamka ee cusbitaalka Sahan ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa arrintan uga mahadnaqay wasaaradda guddoomiyaha cusbitaalka Sahan Bashiir Maxamed Jaamac, isaga oo tilmaamay in ay wax weyn u tari doonto ardayda iyo qoysaskoodaba.
Iminka halkan waxaa yaalla dawaaradii ardaydii baxday, 13kii arday ugu horreeyey ayaa agabkoodii oo dhan, kabahoodii, qalabkii, tuuliskii ay ku shaqo tegeen, ilaa xataa markay ugu liidato qofka faamiligiisibaa ugu shaqaynaya, waa markuu ugu liito. Markaa taasi waxay kow ka tahay dhinac fakhrigii bay kala dagaalantay wasaaraddii, dhinacna waxay kala dagaalantay shaqola'aantii, dhinacna waxa weyan waa moral support oo runtii annaga kas ahaana moral bay noo tahay, dadkii meeshan ka baxayna moral bay u tahay, dadkii faamiligooda ehelkoodana moral bay u tahay. Kolka la eego dhaqaale ahaan, xabadda dawaarka annaga kuwaan ku barro, xabadda waxaan laga siiyaa $300, qaar baan laga siiyaa $350. 13 xabadood marka min 300 ama min 400, 350 lagu dhufto, dee waxay noqonaysaa lacag aad u badan. Marka waa shaqo abuur. Kabahaasina waxa weeyaan waa kabaha ugu fiican ee ugu wanaagsan, iyaduna wax badan bay ka taraysaa. Halkan waxaa kaloo jooga ari tiradiisu ay dhan tahay 10 neef oo adhiya. 10kaa neefo adhigina iyaduna wax weyn bay ka taraysaa, oo iyaduna xaggii qutal daruurigii ayay wax ka taraysaa. Ardaydaa meesha ka baxday markaa yacni kolka saa loogu maalgeliyo, loogu dhiirageliyo, annaguna waanu ku daba taagnaanaynaa iyo wasaaraddu weliba wada soconnaa. Agabkii halku maray, sida loogu shaqeeyey, wasiirkuna aad iyo aad bay u mahadsan tahay, wasiir Hinde Gaandi, oo runtii haldoorka Jamhuuriyadda Somalilandna wasiirada ugu qiimaha badan ka mid tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Geesta kalena, wasiirka shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Hinda Jaamac Xirsi ayaa iyana sheegtay in ay wada shaqayn toosa ay leeyihiin xarunta Sahan, islamarkaasina mar kasta ay garab taagan tahay.
Tii markii uu ila soo hadlay Bashiir, iina sheegay aniga oo baxayo markaa airportka ku jira in uu ay jiraan arday dhammaysatay waxbarasho lagu siiyey xarunta, oo aan agaasimaha u tilmaamay inuu kala qayb galo, runtii kana howlgalay oo sii diyaariyey. Waan u mahad celinayaa isagii agaasimaha arrimaha bulshadaba. Xaruntan wada shaqayn dhow baanu leenahay. Dadka ku xaraysan qaar baa jira annagu aan qoraalkayga ku keenay, ma aha dad aniga ehelkayga ah, laakiin waa dad la nool, dad danyara oo aan iyagu awoodi karin inay meel geeyaan, ama waa qaar aanu ka qabannay shaaracyada oo aada u tamar daran. Runtii waxaanu agaasimka iyo maamulka heshiis ku nahay qofkii aanu u aragno inuu u baahan yahay in qaranku wax u qabto inaanu keenno xarunta Sahan. Aad baan ugaga mahad celinayaa maamulka iyo aasaasayaasha xaruntaba. Tanina waxay ka mid tahay tii caadiga ahayd ee aanu qaranka u haynay. Waa nagu waajib inaanu meel kasta oo bulshada reer Somaliland baahideedu taallo aanu ka jawaabno oo wax ka qabannaa.
Qalabkaas oo lagu wareejiyey ardaydii loogu talagalay iyo waalidkooda. Haddaba munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta cusbitaalka Sahan ee magaalada Hargeysa waxaa ka hadlay agaasimaha cusbitaalka Sahan Kayse Xasan Cumar, madaxa xanuunka dhimirka ee Somaliland Doctor Yacquub, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda maamul wanaagga Somaliland Liibaan Ismaaciil Bulaale, qaar ka mid ah macallimiintii ardaydaasi waxbaraysay, ardayda iyo waalidkooda, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Haddii aynu ka bixino warbixin buuxda qaybta waxbarashada ee Sahan, markii hore farsamo gacmeed ayaa marka hore xoogga la saari jiray dadka, oo say usoo baxaan dad hadhow markay uga baxaan dad kartile oo hadhow markay ka baxaan shaqo tegi karaa. Markii laysku noqday oo la yidhi haddana ha lagu soo diro, la yidhi qayb kaloo iyaduna dee qaybtii shareecada diintiya. Markaa nimankaa qurux badan aynu arkayna maanta waxaa loo dhigaa, walaale, diin baa loo dhigaa. Inta maadooy ka kooban tahay diintu, hadday fiqi noqoto iyo hadday taariikh noqoto, hadday xadiis noqoto, hadday qur'aan noqoto, halkaana waa laga dhisaa intaa kale. Markaa laba dhinacba waxaan u talagalnay iyagoo markay baxaan ay iyagoo labadii dhinacba ka dhisan, qaybtii maadiga ka dhisan, farsamadii gacanta ka dhisan, qaybtii kale shareecadana ka dhisan ay naga baxaan. Oy markaa marka hore Ilahi subxana watacala waynu mahadnaqaynaa nimankaa qurux badan ee maanta aynu arkayno ee qaadanaya abaalmarinta qurux badanna. Ilaahi subxana watacala waxaynu uga baryaynaa inuu tubta toosan Ilahay waafajiyo.
Sahan waxay shaqaynaysay muddo imika 10 sano ah.
Waqti horaa la aasaasay. Runtii waxa weye markii aanu Sahan bilownay, waxaan ku bilownay guryo kooban oo runtii aan ahayn dhismo aanaan lahayn. Waxa weeyaan dhismahan aad arkaysaan iyo bilicda aad arkaysaan Sahan baale. Waxa weye markaa had iyo jeer mar kastoo waqti la joogaba tallaabada waxay noqonaysaa mid sii horumarta xagga dhinaca caafimaad ahaan. Marka waxa weeyaan Sahan maalintii u dambeysay qolada, marka waxa weeyaan Sahan maalintii u dambeysay waxa weeyaan waa dufcaddii 10aad ee ka qalin jibsa halka Sahan. Wasaaradda arrimaha qoyska qalabkan iyagaa hadda ugu oo runtii ay hormuud ka tahay wasiir Gaandhi iyo agaasime Cabdirashiid ayaa runtii lagala howlgalay. Ardayda halkan ka qalin jabsay runtii 13 arday bay ahayn. Dawaarada yaalla maanta dhammaan waxaa la doonaya in qof kasta xabadiisii uu qaato, ku shaqo tago, ku yacnaha noloshiisii ku dabero. Dadkana waxaa looga baahan yahay, waalidiintana waxaa looga baahan yahay had iyo jeer qofkii halkan marka la keeno uu qofkii yacna dawo uu ka helo, uu cunto fiican ka helo, uu nadaafad ka helo. Waxaa la doonayaa haddana uu waxbarasho ka helo. Waxbarashadii marka qofkii uu suuqa u baxo, waxaa la doonayaa in qofkii gacanta aan laga qaadin. Waalidiintana waxaa la doonayaa haddii qalabkan marka laydin siiyo, qalabkii meel layska dhigo ama dib loo iibiyo, waxa weeyaan ujeeddadu taa maaha. Waxaa la doonaya qofkii ina waxbuu bartay, wuu ku shaqaysan karaya, waxbuu ku qabsan karaya. Waxaa la doonayaa markaa in had iyo jeer qalabkaa laydin siiyeyna aad noqotaan ujeeddadii loogu talagalay, hadafkii laga lahaa inaad fulisaan oo ah in qofku ku shaqaystaa.
Marka koobaad waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaan jeclaan lahaa bal inaan u mahad celino Sahan Organisation runtii oo inaga haya dadka walaalaheena ee runtii rehabilitation iyo howlo kale loo keenay. Runtii inaan u mahad celino inay u sameeyaan waxbarashadii farsamada gacanta, sidoo kale inay baraan kalaamka Alle oo runtii dadka ay ku dhiirigeliyaan inay bartaan diinta iyo maxay haytay Qur-aanka kariimka ahaa. Sidoo kalena ay sameeyaan wax loo yaqaano riyaadatulbadaniya oo ay kubaddii iyo jimicsigii iyo waxyaaba noocaas ay sameeyaan. Runtii waxaan odhan lahaa Sahan Organisation iyo groupkan ka shaqaynaya runtii inay sii labalaabaan. Idinkana waxaa laydiniga baahan yahay groupkiinan qalinjibinaya runtii inaad casharkaa iyo farsamadaa gacanteed barateen aad sii wadaan, kana faa'iidaysataan wixii halkan aad ka barateenna runtii ay noqoto mid ina anfacdo.
Nin baan wada soconno halkan fadhiyo, anugu dhowr jeer hore aan halkan nimid, laakiin isaga maanta ugu horreysay. Wuxuu igu yidhi markuu arkay halkaan ku tukanay dadkii meesha ku jiray uu arkay, wuxuu yidhi: "Niyow, haddaan dadkan Ilaahay Sahan u soo dirin, talo sidee la yeeli lahaa?" buu yidhi. Waa dadaal fara badan oo ay samaysaba halkaa inooga muuqda. Qiimaha yaree lacagtee laga qaadana waa $120. $120 marka la yidhaahdo, gaardiyaankii ilaalinayay, dawadii qofka marka la yidhaha, jiifkiisii la yidhaha, cuntadiisii la yidhaha, hoygiisii la yidhaha, run ahaantii wax qaybsamaya markaynu xaggaa ka eegno, wax u qaybsamaya intaa maaha. Laakiin waa hiyaa Allo, Ilaahun baa inoo soo diray oo inaan ugu mahadnaqnaa aad iyo aad inoogu muhiima. Waxa kulley anugu aan odhan lahaa, bal dadkan maanta dhalinyaradan qalin jabinaysa ee maanta halkan qalabka u yaallo, horta ciddii qalabkan ka soo caawisay aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan markaa odhan lahaa cidda ka faa'iidaysanaysa qalabkan maanta qaadanaysa oon kula dardaarmi lahaa inay qalabkaasi ka faa'iidaystaan oo ay iska ilaabaan balwadihii iyo waxyaabihii khatarta ku ahaa ee lagu keenay meesha. Hay-adaha laftooda waxaan ku boorin lahaa, run ahaantii intan waa tiro kooban maanta, 13 baan u malaynaya inay yihiin, waa tiro aad u kooban weeye. Waxaan ku boorin lahaa kolley tirooyin horena way qalinjabiyeen, kuwo dambena way soo socdaan. Marka la eego Sahana, hawsha halkan ka socotaa way ka baaxad ballaadhantay. Marka hay-adaha laftooda waxaan ku boorin lahaa cid kastoo qayb gacan ka geysanaysa oo ay arrintani khusayso iyo cid aanay khusaynba inay taageero ka muujiyaan halkan lafteeda, aad baa lagu baahan yahay.
Maalintii u horreysay hadda waxaa laga joogaa bilo aan imiday, runtii aad iyo aad baan ula yaabay in meel sidan oo kale ay ku taallo Somaliland oo dadka moogtahay maxaan ku dhahdaa bukaanka ee ku jira ee la siinayo tababaro, ay moogtahay maxaan ku dhahaa xor yihiin inay kubad ciyaaraan, in moogtahay maxaan ku dhahdaa wax occupational therapy oo waxay berito markay meeshan ka tegaan noloshooda ay ku maamuli karaan la baro. Yacni waa runtii wax lagu farxi karo. Midda labaad, arrintan maanta halkan taalla ee loo xafladeynayo in lagu soo xidho dufcadii 10aad ee ah la tababaro xirfado kala duwan ee qaybo ka mid a dhalinyartii xalan ku jirtay oo caafimaaday oo maanta la rabo inay bulshadooda ka qayb qaataan oo ay noloshoodii dib u helaan oy waddankoogii dib nin waliba meeshii uu ka yimid ku noqdo, waxay caddayn u tahay, waxay markhaati u tahay in cudurrada maanka laga bogsan karo.
Waxa weeyaan qoladan xanuunsanaysa ee meesha timid waa laydinku tabcay.
Waxaa idinku tabcay dad Ilaahay idiin soo sikhiray oo guryaha idiin sameeyey iyo waalidkiinnii oo idin daba socda. Ragga iyo dumarka, dumarkaa idinku tacab badan oo idinku naxdin badan oo idinku warwar badan. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in daroogadii iyo jaadkii iyo qurunkii in Ilaahay idinka dabiibo. Dadkii idinku tabcayeyna xasuusta inay warwar weyne idin hayo oo ay rabaan in Ilaahay idin caafimaadiyo. Idinkuna haddaad meesha ka baxdaan ha ku noqonina wixii laydinka daweeyey, ee nin walowba maskaxdaada la tasho oo samayso mustaqbal iyo aaye. Qolada maamulkana waxaan leeyahay, Ilaahay jasaakallah khayr ha idinku kabo xasanaadka aakhiro. Wixii aad tabcateen xasanaadka aakhiro Allah idinku kabo.
Bahda Sahan guud ahaanteed oo hebel iyo hebel ba aanan odhanayno isku duuban, runtii waynu u mahad celinaynaa. Waxaynu ugu mahad celinaynaa waxa weeyaan xaruntan oo kale maanta waxay ka gudubtay xarun qof, waa xarun bulsho, waa xarun qaran. Marka rasuulkuna sal Allahu alay slam waa ka yidhi muuminka naafica ee ummadda anfaca wuu ka khayr badanyay muuminka kale. Marka in Ilaahay wanaagga iyo dadaalka aad samayseen iyo nafurnimada aad samayseen, bahda Sahan waxaynu Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Runtii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo xukuumad ahaanba muxuu ahaayey siday horena gacanta uga geysanaysay, iminkana way uga geysanayaan. Dawaaradana dee hore kuwa ugu dambeeyena noqon maayaan. Wixii aynu la awoodo xukuumad ahaan cidina waxba ka hagran mayso, waayo kaalintay hayaan baa kaalin bulsho ah. Markaa guud ahaanteen inaynu gacmaha iswada qabsanno, qof waliba wixii uu heli karayo, ha noqoto muxuu ahaaye xabad timirane, inuu markaad ilmahaaga usoo qaadaysa aad xabad kaloo timira kusoo darto oo tidhaahdo kuwa kala siiyana waa inoo sadaqo. Markaa isku duubniyo wada jirun baa laynooga baahan yahay.
Iyadoo runtii aan la soconnay ilaa bilowgii iyo halkii ka soo bilaabantay iyo sidii maarata hawsha loogu soo howlgalay iyo guusha weyne maanta ay marayso, runtii laba aad u kala foga. Ugu horreyn Ilahay baan ku mahadinayna subxaanahu wa tacaala tawfiiqda iyo wanaagga ina waafajiyey. Mar labaadkana waxaan runtii aan mahadnaq u celinayaa mas-uulka xaruntan iyo howlwadeennada iyo dadka runtii halkan ku maaragtay howlan ee had iyo jeer u fikiraya ee u halgamaya in dadkan runtii maaragtay ay nasiyaan si miyirkooda usoo noqdo. Mahadnaq weyn bay leeyihiin ummadda, runtii abaal weyn bay ku leeyihiin. In loogu duceeyo oo runtii maarata lagu garab galo oo lagu taageero ayay mudan yihiin. Qofkii ummadda wax wanaagsan horseedana runtii in maarata lagu dhiirigeliyo waajib buu u leeyahay. Runtii aan mar labaad umahadnaqayaa iyadoo aan la soo kulmay maanta dadkii muxuu ahaa yani bogsaday ee halkan ka qalin jabiyey, inta wax ka barteen, weliba abaalgudkii la siinayey iyo dawaaradii loo iibinayey. Wasaaradda shaqaynta arrimaha bulshada runtii maarata aad baan ugu mahadnaqaynaa.